Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo markan go'aansaday inuu magacaabo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed oo in dhawaalaha xilkaas bannaan ah. Haddaba waa kuma cidda loo wado iyo sidoo kale qoondada cidda ay ku aadeyso? Ma jirtaa in beesha Jareerweyne uu siinayo mise beesha Gaaljecel ayuu siinayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka? Haddaba waxaan kula wadaagayaa go'aanka Lafta Gareen iyo cidda uu siinayo. Sidoo kalena Axmed Madoobe oo heshiis la gaaray Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena baajiyey shirka golaha mustaqbalka. Maxayse tahay qorshahan? Kenya miyaa ku cadaadinaysa mise heshiis hoose ayuu la gaaray Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba waxaan kula wadaagayaa sababaha Axmed Madoobe uu dib ugu laabanayo go'aamadiisa siyaasadeed. Haddaba xogiyo macluumaad Kismaayo naga soo gaaray ayaan daawada kula wadaagayaa. Iyo soo dhowow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ka duwan yahay maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Dhammaan maamul goboleedyada kale, xitaa maamulka cusub ee markaa Waqooyi Bari, waxa ay leeyihiin madaxweyne ku-xigeen, balse maamulka keliya ilaa iminka aan lahayn madaxweyne ku-xigeen waa maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo in dhawaale ah latasi markaasi la waday siyaasiyiin, ganacsato, waxgarad reer Koonfur Galbeed, markan waxa uu gaaray go'aan, waxaana muuqataba in markan uu go'aansaday in beesha Gaaljecel uu siiyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed. Sida muuqata, beesha Jareerweyne ayaa xilkan baadigoobeysay, balse siyaasiyiinta beesha Jareerweyne ayaa u muuqda inay ka gaabiyeen hankoodii iyo sidoo kale baadigoobka xilkan, waxaana iminka helay maamulka iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda tageen markii ay Lafta Gareen la kulmeen maamulka amaan yidhaahday qabiilka Gaaljecel oo iyagu go'aan ku gaaray inay maamulka Koonfur Galbeed oo ay degaan ay ka helaan xuquuqdooda. Wararku waxay tilmaamayaan isku dhacyada beelaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa markaasi soo dedejiyey in la magacaabo madaxweyne ku-xigeen. Beesha Gaaljecelna waxay qayb ka tahay beelaha ilaa iminka dagaal qabiileedka iyo sidoo kale colaadaha gobolka ka hurinaya, taas oo muuqatay in ay awood la soo baxday, waxaana iminka laisla afgartaba in beeshan la siiyo madaxweyne ku-xigeen oo ay helaan siyaasiyiin ku matala maamulka Koonfur Galbeed oo saameyn ku leh oo markaasi qaboojin kara markay colaada ee dhacaan. Sida muuqatane ilaa iminka maamulka Koonfur Galbeed ma jirin siyaasi loo diri karay oo maamulka saameyn ku lahaa beesha. Sidoo kalena tabasooyin dhowr ay u gudbisay waxgaradka ayaa ka faa'iiday colaadihii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose inay madaxweyne Laftagareen la kulmaan, waxa ayna u sheegeen baahida jirta iyo in ay u baahan yihiin gobolkanna ay yihiin dadka labaad ee ugu tirada badan marka Digil Mirifle laga yimaado, ayna yihiin kuwa wax ku leh gobolkan. Haddiiba iminka baahi jirtana dadkuna ay sidaas noqon doonaan, balse haddii ay helaan siyaasi hubkooda ay hayaan iminka kala wareegi kara oo maamulka Koonfur Galbeed ee markaasi ku ilaalin kara in markaasi iminka ay xaalka gobolka Shabeellada Hoose uu degi karo. Lafta Gareen ayaa wararku waxay leeyihiin inuu markaasi latasi la sameeyey ganacsato, siyaasiyiin, isagoo Nairobi ilaa iyo Imaaraadka Carabta tegey. Go'aamadii u dambeeyeyna waxaa laisla afgartay in dhowaanba markaasi uu magacaabi doono madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed oo tan iyo aas-aaskeeda yeelan doonta. Magacaabidan waxay noqon doontaaba doorashada soo socota in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dooran doono, balse iminka Lafta Gareen uu awood u leeyahay inuu magacaabo, waxaana qoraya dastuurka maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa la filayaa goorta uu magacaabi doono, inkastoo beesha Gaaljecel ilaa iminka siyaasiga ay u wado uusan caddeen, balse wararku waxay u badinayaan in ay markan isla soo afgaran doonaan, waxaana gadaal ka riixaya xildhibaan Jeesow oo u muuqda inuu cadkii reer Koonfur Galbeed ee beeshiisa uu soo dhiciyey. Haddii aynu markan eegnana beesha Jareerweyne ilaa iminka Ballanqaadki waa ay heleen waxgaradkooda iyo odayaashooda markay Lafta Gareen ee la kulmeen, balse waxaa muuqatay in ganacsatada iyo siyaasiyiintooda ay ka gaabiyeen inay xilkaas bannaanka iska yaala inay soo qaataan. Iyaga ayaana u muuqday inay ahaayeenba kuwa xaq u leh marka loo eego maamulka Koonfur Galbeedna uu yahay maamulkooda, balse waxaa muuqata inaysan haysanba siyaasiyiin qab leh oo baadigoobi kara cadka ka maqan. Haddii aan intaa kaga tallaabnana maamulka Koonfur Galbeed, markana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa go'aansaday inuu markaa gebi ahaanba baajiyo shirkii golaha mustaqbalka, kaas oo la filayay inuu magaalada Kismaayo ka dhaco. Wararku waxay leeyihiin in markaa cadaadiis dibadda ka yimid ee markaasi la saaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe inay keentay inuu gebi ahaanba dib u dhigo. Tani ayaa ku soo aadeysa xilli la iclaamiyey inuu shirka ka dhaca Kismaayo oo golaha mustaqbalka ay ku midaysan yihiin mucaaradka Muqdisho Siciid Deni Axmed Madoobe, waxaana muuqata Villa Soomaaliya inay markaasi shirkaas u aragtay mid caqabad ku ah oo haddii uu dhaco ay iyadu cadaadis dareemi lahayd. Shirkii lagu waday inuu Kismaayo ka dhaco dabayaaqada bishan ayaa dib dhac uu ku yimid. Dib u dhacan waxaa wararku leeyihiin waxaa keenay wadahadal dhex maray dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shirkaas u aragta culays iyo sidoo kale carqalad siyaasadeed, maadaama laga diiday qorshihii ay ku dooneysay inay maamulka Jubbaland cusub oo ugu hirgelo degmada Garbaharey. Arrintaas waxay sababtay in Villa Soomaaliya si adag uga hortimaado qabsoomidda shirka looga soo horjeedo siyaasadeeda oo lagu qabanayo Kismaayo. Xogaha ayaa markaasi waxa ay muujinayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu markaasi saaxiibadiisa golaha mustaqbalka ka codsaday in dib loo dhigo shirka, taas oo falaqeeyaasha siyaasaddu ay ku sababeeyeen cadaadis kala duwan oo Axmed Madoobe ka soo wajahay Imaaraadka iyo Kenya, kuwaas oo iyaguba gadaal ka riixaya isla shirka Kismaayo ka dhacaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya waa ay ku guuleysteen inay xal u helaan arrimihii siyaasadeed ee ka jiray iyo in maamulkooda cadaadis la saaro. Haddaba Kismaayo shirkeedii ma waxay noqotay in lagu kala tago? Waynu arki doonaa daawade.
Gudoomiyaha degmada Doolow Mudane Maxamed Xuseen, mas-uuliyiinta kale, madaxda saxaafadda Jeylaani iyo Lafageri, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aan ugu talagalnay inaan ka hadalno, mas-uuliyadna saaran weeye inaan ka hadalno waxyaalaha maaragtay gobolkeenna guud ahaan Jubbaland soo wajahayo iyo gaar ahaan soo guud ahaanba Soomaaliya. Maxaa inagu soo aadan? Waxaa welwel laga qabaa abaar bilaabatay, maadaama xilligii dayrta aan roobabka la helin, durba ay bilaabatay inay xoolihii calaf waayaan, ay bilaabatay in meelaha maaragtay biyaha laga heli jiray ay biyihii guraan, ceelasha iyo warihiiba. Ilaahay bay gacantiisa weyn tahay, weli xilliga dayrta waa lagu jiraa, laakiin sida muuqato aad iyo aad baa walaac loo muujiyey, reer miyigina ay ku bilaabatay, dadkana xoolaha ayay ku tiirsan yihiin. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa in loo diyaar garoobo, iskaashi la sameeyo sidii laisu gargaari lahaa ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, organisationada ama hay-adaha waaweyn oo la tacaala abaaraha iyo ka hortagooda, wasaaradaha iyo hay-adaha u qaabilsan oo wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka Jubbaland ay kow ka tahay. Waxaanu aragnaa xaalad adag inay dadka soo wajahday. Marka xaaladdan oo kale hadday timaado, waxaa looga gudbi karaa iskaashi iyo sidee looga baxaa iyo cidda Ilaahay wax siiyey inay ugu deeqdo cidda dhibaataysan oo xoolaha ku tiirsanayd. Marka dadka Ilaahay wax siiyo oo Soomaaliyeed oo muslimiinta ah, guda iyo dibad meel ay joogaan, waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas ku baraarugsanaadaan, walaalahood ay gacan siiyaan abaaraha iyo jiilaalka kulul soo wajahay. Annagana state ahaan waxaan rabnaa wixii aanu qaban karno inaan haddaba isku dubaridno oo hay-adaha iyaga u qaabilsan maaraynta Masiibooyinka iyo ka hortagooda wasaarad baa u dhisan. Waxaan marka ku wargelinaynaa inay deg deg arrintaa loogu howlgalo sidii dadka wax looga qaban lahaa. Hay-adahana kaalmeeyo oo intooda badan biisaskooda uu Jubbaland yahay, khaasatan kuwa Doolow degan, ayagana maadaama marka horeba ay barakacyaal fara badan hayeen, barakacyaasha qaarna xabad baa soo barakacisay, qaarna abaar bay ka yimaadeen, weli labadiiba waa taagan yihiin. In ayagana wixii ay heli karaan oy gacanta ku hayaan isku dubaridaan, u jaheeyaan, intay xeeriyan fadhaal kala dhicin, inta dadka wax lala qaban kara in lala qabto oo aan la gaarin xilli aan waxba laga qaban karin waan ka codsanaynaa, ku baraarujinaynaa. Xagga waa abaarihii. Waxaa abaarta la mid ah waa ina mushkilad nagu haya amni darro. Amniga waa nolosha bini aadamka. Gobolkan iyo guud ahaan Jubbaland, iyadoo awalba nabaddiidkii iyo argagixisadii lala tacaalayay oo ay mushkilad nagu hayeen, baa haddana waxaa nasiib darro ah in kooxdan Muqdisho fadhida oo Villa Soomaaliya ayna taargadgareeyeen oo gobolkan amnigiisa gacanta ka bixiyeen, kadib markay xeerarkii dalka meel iska dhigeen, damac siyaasadeed iyo waxaanu isqabanaynin in gobolkii loo soo raray, guud ahaan Jubbaland oo dhan in la burburiyo hay-adaheeda amniga iyo maaragtay hay-adihii dastuuriga ahaa oo adeegii bulshada laga hor istaago. Yaa lala dagaalamayaa? Waxaa lala dagaalamayaa statekii xubinta ka ahaa dowladda dhexe. Waxaa lala dagaalamayaa annaga waajibaadkaanu lahayn oon ummadda iyada aanu rabnayn aan ugu khidmayn baa la hor istaagay. Yaa loo adeegsaday? Waxaa loo adeegsaday ciidamadii qaranka oo ahayd in ay sharafta Soomaaliya iyo qarannimadeeda ku dadaalaan, ixtiraamaan xeerarka dalka u degsan, shuruucda ay raacaan, baa waajibaad khaldan la siiyey. Waxaa ka dhalatay burbur amni, dad xaqdarro lagu dilo, rag qaali ahoo wiilal Soomaaliyeed ah oo laba heer dowladeed u kala shaqeeyo, oo qaarna ciidankii stateka ah oo runtii dastuuri ah, qaarna dowladda dhexe ciidamadii ka amar qaadanaya oo mishaarka ka qaadanaya. Marka la isku darana waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Qaar baa waxay yidhaahdaan qolada wasaaradda gaashaandhigga iyo hoos tagta taliyaha booliiska iyo nabadguddiga ciidanka qaranka. Ciidanka stateka Jubbaland, ciidanka daraawiishta iyo booliiska nabadguddiga ku jiraan waxay u haystaan inuu ciidan kale yahay. Maya, wax oo dhan waa ciidan qaran wey. Waa hal ciidan oo qaranka Soomaaliyeed wada leeyahay. Waa hal dowladeed oo habdhismeed federaal ah ku dhisan oo Soomaaliya ay wada leedahay. Wiilasha waa la iska hor keenay, cadow baa la iskaga dhigay. Maanta aaggan aan joogno, qaarna bannaankii bay magaalada ka fadhiyaan, qaarna gudihii bay ku jiraan. Kuwii gudihii ku jiray amniga ma sugi karaan oo kuwii kale yaa daanta la haysto. Kuwii bannaanka joogayna amni ay guryahoodii iyo xeryahoodii shaqadii waajibaadkooda ku gutaan ma haystaan. Marka waa la iska hor keenay. Marka way isku tegayaan oo ma kala maqnaanayaan. Markay isku tegayaan ha ogaadeena inay hal ciidan oo walaalo ah oo waajibaadkooda uu amniga inay ka wada shaqeeyaan uu yahay, qaarna xaquuqdooda stateku bixinayo, qaarna ay dowladda dhexe bixinayso inay yihiin. Wax kaloo ka dhexeeyana ayaga ayna jirin. Cadow isuma ah. Shal haddii cadow laskaga kendhigay oo aanu fiirinay labada dhinacba, marka la fiiriyo 27 baa dhimatay, afar shacab ah baa ku dhimatay Belaxaawo, 31. Waa diiwaan gashan yihiin, cid baa lagula xisaabtami doonaa mas'uuliyaddeeda cidda lahayd. Bani aadamka ma aha maaragtay karaamuu leeyahay. Wax inta maalin walba qof uu ku danaysto haddana uu dib kaga baxa maaha, waa la isku qabsanaya. Mid dambe yaa idinku dhaco, waa isku tegaysaane oo ciidankan duleedka Belaxaawo degan oo Jubbaland ay gacanta ku hayso iyo ciidanka degan UK iyo xarumaha kale dowladda way isu tegayaan, waa walaalo. Shalayna waa wada joogaan, berrina waa wada joogi doonaan, maantana isu tegi doonaan. Marka cadow iskuma tihiin, isku shaha kale wada caba.
Iskaashada, amniga iska waraysto, cidda cadowga idiin wada waa taqaanaane wada wajaha. Siyaasiyiin dan leh iyayna isku kiindilin oo rabta dhimashadiinna kadib inay ribax helaan. Shalay bay dhacday, waayo aragnimo ka qaata, maanta yayna dhicin. Dadkan cidda dhimata unbaa kala tegeyso, inta dhimata unbaan dib loo arkayn, inta nool meelay kala aadayaan ma jirto. Beertii iyo gurigii iyo magaaladii iyo deegaankii intaba waa idinka dhexeeya. Qofka dhintay unbaa inaga dhintay, qofka kale meel la kala aadaya ma jirto. Marka seed ku wada noolaanaysaan xurmo iyo sharaf iyo is ixtiraam iyo maxay adigu shaqadaada tahay waa kugu ixtiraamaya, adna shaqadaada tan weeye waa kugu ixtiraamaya. Saasayna ku wada noolaadaan baa la rabaa. Iska diida waxa khaladka ah. Cidda rabta inay albaabada ku jabsato oo najaxaad ka hesha dhimashadiinna kadib, iska diida, warraxa tiraan raalli ahaada. Siyaasaduhu waddo kaloo loo maray leeyihiin, xisbiyaa loo samaystaa, tartan bay leeyihiin, codadkaa lagu tartamaa, shacabkaa la kala. Marka go'aankana waxaa gaara cidda loo adeegayo, jidkaasa loo maraa, dhiig ma ah, dagaalna ma ah. Taasna waxaan ugu baaqaynaa xagga amniga gobolka. Nasiib darrada sanadka waa gebagebo. Hadduu sanad gebagebo yahay, maxaa intee program, intee mashruuc oo gobolkan horumar u samayn lahayd oo meesha ka baxayso waa lasoo bandhigi doonaa. Marka waa in intaan ka badan aan loo dulqaadanin. Wixii xaq ah waa in la taageeraa, wixii xaq darra ahna waa la iska celiyaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.